Khudradda loo yaqaano bidingaalka ayaa dalkan Ingiriiska meelo ka mid ah laga helay intii oo la kala jeexay magaca Ilaahay iyada oo uu ku qoran yahay. Waxaa ka mid a meelaha laga helay Nottingham iyo Leicester. Markii u horeysay Nottingham ayaa laga helay, markii dambena shan jeer ayaa khudradda binigaalka magaalada Leicester lagu arkay magaca Ilaahay. Kumanaan qof oo degan gobolada dhexe ee dalkan Ingiriiska ayaa u booqasho tegay guryihii bidingaalka magaca Ilaahay ku qoran yahay laga helay, dadkaas oo aada ula yaabay sida ay ku dhacday. Haddaba Amiir Jamaal oo ka tirsan BBC da ayaa tegey bal inuu inoo faahfaahiyo wixii halkaa ka dhacay, waana tan warbixintiisii.
Khudradlayaasha caadiga ah ee ku yaala daafaha xaafadda la yidhahdo Spinney Hill oo ka tirsan Leicester waxa weeye goob ay aada ugu fara badan yihiin dadka Muslimka ah, waxaana weeye meesha ay kasoo shaacbaxday arrinta tan imika ah lala yaaban yahay ee mucjisada ah. Ugu yaraan shan guri oo magaaladaas ku yaal ayaa waxa ay soo iibsadeen bidingaalkaas. Markii la kala jeexayna waxaa lagu arkay magaca haybadda leh ee Allah oo far Carabi ku qoran oo bartamaha kaga yaala. Arrintaasi iyo sida magaca Ilaahay ugu qoran yahay, ugu daabacan yahay khudraddaasi, waxaa la arki karayaa unbaa la yidhi marka bidingaalkaas bartamaha laga kala jeexo ee la kala dhambalo. Tusaale ka mid ah kuwa ugu ashqaraarka badan ayaa waxay ahayd tii ay la kulmeen qoyska la yidhaahdo qoyska reer Cismaan, oo iyagu sheegaya in ay bidingaal fara badan kala dhambaleen oo aanay ku arag oo keliya magaca jalaaladda leh ee Allah ee ay ku arkeen xitaa suuraddan ama aayaddan oo Qur'aan ah.
Saynab Maxamed Jaamac iyo Dalmar oo sannadkii 1989-kii idinka warramayey arrintaasi mucjisada leh ee ka dhacday waddankan Ingiriiska.